Dowladda Qatar ayaa si rasmi ah u shaacisay inay la wadaageen qorshaha Madaxweyne Donald Trump ee ka kooban 20-ka qodob kooxda Xamaas, kaasi oo u muuqda inuu yahay mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid amni oo isku dhafan. Qorshahani oo ay hadda ay ku bilaabatay marxaladda wadatashiga, waxaa loo arkaa mid ka mid ah iskudayada ugu culus ee lagu muujinayo inay Washington weli ay gacanta ku hayso arrimaha gobolka Bariga Dhexe, xilli xiisadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay mar kaleetaba heer cusub ay gaartay. Xubnaha ka socda kooxda Xamaas ayaa kulamo muhiim ah ka yeelanaya arrintani, iyagoo kulamadaas la yeelanaya madaxda Qatar, Masar iyo Turkiga, kuwaasi oo dhammaantooda leh miisaan siyaasadeed oo kaalin mug leh ku leh mustaqbalka arrimaha Gaza. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa yidhi: "Waxaan sugayaa jawaabta Xamaas. Waxay haystaan muddo 3 maalin ilaa 4 maalmood ah oo ay ku soo jawaabaan. Haddii ay diidaanna, markaasi Israa'iil waxa ay samayn doontaa waxa ay tahay inay samayso. Mana jirto wadaxaajood dambe oo laga galayo xabajoojinta marinka Gaza." Falanqeeyaasha qorshahani ayaa ku tilmaamaya in ujeeddadu Trump ay tahay inuu si dhab ah gacanta ugu dhigo mustaqbalka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta, islamarkaasina uu ka hortago in hanaanka caalamiga ahi uu ku wajaho jid kaleete oo ka madax bannaan gacan ku haynta Maraykanka. Waxaa sidoo kaleetaba muhiim ah in qorshahani uu ku socdo wakhti ah in xiisadda Gaza ay ku jirto xaalad xasaasi ah, taasi oo ka dhigaysa in dowladaha gobolka iyo ururada sida Xamaas ay yeeshaan dareen xooggan oo dhinacyo badan leh. Xamaas oo ah kooxda ugu weyn ee iska caabinta gudaha Falastiiniyiinta, waxa ay wajahaysaa cadaadis siyaasadeed iyo mid ciidan oo aan horey loo arag, gaar ahaan tan iyo weerarkii weynaa ee ka dhacay gudaha Israa'iil sannaddii hore. Hadda, marka qorshahani cusub la soo bandhigay, waxaa jira su'aalo waaweyn oo ku saabsan sida ay ugu falcelin doonaan. Haddii ay aqbalaan wadahadal iyo dood ku saabsan qodobada qorshahani, waxay u muuqan kartaa in Xamaas ay ku tallaabsanayso isbeddel cusub oo dhinaca siyaasadda ah. Laakiin haddii ay gebi ahaanba diidaan qorshahani, waxaa dhici karta inay sii xoojiyaan mowqifkooda hubaysan, taasi oo keeni karta in dagaalka uu si weyn uga hulaaqo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza. Qodobada ugu muhiimsan ee laga sheegayo qorshahani uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah in la sameynayo maamul ku-meel gaar ah oo caalami ah oo gacanta ku haynaya maamulka Gaza, in la yareeyo awoodda hubka ee Xamaas, iyo in la dhiso hanaan dhaqaale oo ay maareynayaan taageeradeeda waddamada Khaliijka. Qodobadaasi waxa ay si toos ah ugu dhacayaan Xamaas oo muddo dheer ku tiirsaneyd awood hub iyo taageero dhaqaale oo qarsoon. Fursadda ugu weyn ee kooxda Xamaas haysata ayaa ah inay si xeel dheerba uga qayb qaataan wadahadallada si ay uga badbaadaan cadaadiska caalamiga ah ee sii kordhaya. Qatar oo muddo dheer loo arkayay inay tahay taageerada muhiimka ah ee kooxda Xamaas ayaa hadda wajahaysa imtixaan siyaasadeed. Haddii ay ku adkaysato inay si buuxdaba ugu garab istaagto Xamaas, waxay la kulmi kartaa cadaadiska Maraykanka iyo sidoo kaletaba kan Israa'iil. Laakiin haddii ay noqoto mid dhexdhexaad ku qancisa Xamaas in ay wadahadallada soo galaan, waxay kor u qaadi kartaa doorkeeda caalamiga ah. Tani waa sababta xubnaha kooxda Xamaas ay si toosba ula kulmayaan mas'uuliyiinta Dooxa, iyadoo la ogyahay inay talo kasta oo Xamaas la siiyo aysan ka fogaan doonin Qatar. Doorka Masar iyo Turkiga sidoo kale lama dhayalsan karo. Masar waxay mar walbaba ahayd albaabka muhiimka ah ee Gaza, iyadoo gacanta ku haysa xadka Rafax. Sidoo kaleetana Turkiga si xooggan ayuu u taageeraa arrimaha Falastiiniyiinta. Waxay isku dayi doonaan inay saameyn ku yeeshaan jihada qorshahani cusub. Sidaas darteedana Xamaas waxa ay og tahay in go'aankooda aysan saameyn uusan ku yeelan doonin oo keliya iyaga iyo Israa'iil, balse uu saameyn doono xiriirka caalamiga ah ay la leeyihiin dowladahani Khaliijka. Haddii la isku soo duubo arrinkani, Xamaas waxay ku jirtaa xaalad ah in ay ku qasban tahay inay miisaanto labada jid: jidka dagaalka oo ay horey caanka ugu ahayd iyo jidka siyaasadda oo hadda u muuqda inuu xoog ku imaanayo. Aqbalidda qorshahanina waxa uu siin karaa fursad ay ku helaan taageero dhaqaale iyo sharciyad siyaasadeed oo dheeraad ah, laakiin waxaa sidoo kaleetaba weeqi karta awoodda hubaysani iyo sumcadda iska caabinta. Diidmada qorshahani waxay u oggolaan kartaa inay sii haystaan taageerada xoogagga ee ugu adag ee ka soo horjeeda Israa'iil.
Balse waxay kasii dhigi kartaa inay ku adkaystaan go'aankooda siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba midka dhaqaale oo ka weynkii hore. Marka la eego xaaladda hadda jirta, saadaasha ugu macquulsan ayaa ah in Xamaas ay isku dayi doonto inay ka gaaraan qorshahani ka fiirsasho dheer. Waxaa dhici karta inay si dadbanba uga qayb qaataan wadahadalka, iyagoo aan si rasmi ah u ogolaan, balse ay sidoo kaleetaba gebi ahaanba diidin. Tani waxay siin doontaa waqti ay ku qiimeeyaan jawaabaha dowladaha sida Masar, Turkiga iyo gaar ahaan dowladda Qatar, si ay ugu xisaabtamaan xaaladahooda guud iyo sidoo kaletaba taageerada dadweynaha ee Falastiiniyiinta. Warbixintan falanqaynta ee arrintani ku saabsan waxay tilmaamaysaa in haddii qorshaha Trump uu helo taageero ballaaran oo caalami ah, Xamaas waxa ay ku qasbanaan doonaan inay qabsadaan meel dhexe. Laakiin haddii qorshahani uu ku adkaado inuu helo taageero caalami ah, Xamaas waxay sii wadi doontaa istaraatiijiyadeeda dagaalka, iyagoo mar kaleetaba culayska saaraya inay muujiyaan inay yihiin xoogagii ugu dambeeyey ee iska caabinta Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhici karta in qorshahani iyo wadatashigoodaba inuu albaabo cusub oo furayo oo dhinaca siyaasadda gobolka ah, islamarkaasina uu saameyn toos ah ku yeelanayo jihada mustaqbalka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan gobolkan Bariga Dhexe.